Maamulka Oromiya waxaa lagu eedeeyey inay si qasab ah u askareynayaan dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi Oromiya. Dhowaanahan waxaa isa soo tarayay cabashada ay muujinayaan shacabka Oromada, taasoo ku aadan in si qasaba dhalinyarada lagu askareynayay, iyagoo qaarkood waddooyinka laga qafaalanayay, qaarna gaadiidka lagala degayay, kuwaas oo lagu xirayay xeryo ciidan, loona leylinayay inay ku biiraan milatariga dalkaasi Itoobiya. Dhibanayaal arrintaani ay saameysay oo la hadlayay BBC da laanteeda afka Oromada ayaa sheegay in dadka la qafaalanaya ay isugu jireen shacab iyo shaqaale dowladda ka tirsan, kuwaas oo marka hore lagu xareynayay guryo ay dowladdu kireysteen, kadibna toos loogu dirayay xarumaha tababarada ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay soo saartay warbixin la xiriirta askareynta carruurta oo si weyn ay uga socoto Itoobiya, waxaana ay uga digtay dowladda dhexe inay ka baaqsato askareynta carruurta aan qaangaarin, kuwaasoo ay Itoobiya toos ugu darayso ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Warbixinta ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka baaqsato ficiladan ay ku askareynayso carruurta iyo sidoo kale qafaalka dadka rayidka ah ee sida qasabka ah loogu darayo ciidanka. Sida warbixinta ay ku sheegeen BBC da laanteeda Oromada, waxaa jiray dhalinyaro kala duwan oo laga kala qoranayay gobolkaasi Oromiya, kuwaasoo maamulka Oromiya ay si qasab ah ugu biirinayeen ciidamada milatariga Itoobiya, loona xareynayay tababaro ciidan. Dhalinyaradan qafaalka qasabka ah lagu tababarayay waxaa ka mid ahaa shaqaale ka tirsanaa caafimaadka waaxda xanaanada xoolaha ee Oromiya, kaasoo ciidamada ammaanku ay kala degeen gaari uu saarnaa, kadibna ay ku xireen mid ka mid ah xarumihii lagu aruurinayay dhalinyarada, si toos ahna loogu diray tababarka. Wiilkaas dhalinyarada ah oo magaciisa iyo xogtiisa la daboolay ayaa eheladiisa fariin qoraaleed ugu diray in la xiray laguna xareeyey xeryo tababar oo ay ciidanku leeyihiin, islamarkaana ku ugu baaqay qoyskiisa inay soo baadigoobaan oo xeryaha ciidanka ee Adhaama ka soo raadiyaan. Fariintaasi inta aan laga qaadin telefoonka ama aan lagu xirin xabsigii qarsoodiga ahaa ayuu u diray, walow markii dambe laga qaaday telefoonkiisii gacanta. Eheladiisu markii dambe baadigoob ayay u galeen, waxaana ay ugu tageen mid ka mid ah xeryihii lagu leylinayay, iyagoo ka codsaday maamulka inuu ahaa shaqaale dowladeed, islamarkaana uu shaqadiisii dayacan yahay, loona tixgeliyo codsigaas, balse waa ay ka dhaga adeegeen, walow markii dambe ay iska soo sii daayeen muddo markii uu ku xareysnaa xeradaasi tababarka. Dhowr qofood oo kale ku kala sugnaa magaalooyinka Shashamane, Adhaama, Arsi iyo Jima. Dhowr qof oo kale oo ku kala sugnaa magaalooyinka Shashamane, Adhaama, Arsi iyo Jima oo xogo la wadaagaya warbaahinta ayaase sheegay in dhaqankaasi caadi ka yahay Oromiya, bilihii ugu dambeeyeyna si qasab ah loo xareynayay dhalinyarada, taasoo ilaa ay hadda kasii socoto deegaankaasi Oromiya. Qof kale oo magaciisa qariyay oo isna ku sugnaa Addis Ababa ayaa u sheegay BBC da laanteeda afka Oromada in magaalada Shagar ee duleedka Addis Ababa lagu xiray dhalinyaro badan oo la qafaalay, lagana qafaalay Addis Ababa iyo gudahaasi Shagarba, kuwaasoo halkaasi ku qaadanayay tababaro kadib markii ciidamada Oromiya ay ka qafaasheen caasimadda Addis Ababa. Goobjoogahan Addis Ababa ku sugan waxa uu sheegay in saaxiibkiis ay shaqo wadaagga ahaayeen laga qabtay bar kontarool oo ku taala Shagar, kadibna loo dhaadhacshay xabsiyada ay ku aruurinayeen dhalinyarada ilaa toos loogu gudbiyey ugu dambeyntii xeryihii lagu tababarayay dhalinyarada, sida uu ku sheegay warbixintu. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay caadi tahay in dhalinyarada si qasab ah loogu xiro Waddooyinka magaaladaasi Shagar. Haba ugu darnaadaane kan ku cusub magaalada iyo kuwa socotada ah, kuwaas ayaa toos loogu geenaya, kuwaas ayaa toos loo qafaalanayay loona geenayay xeryahaasi tababarka. Guud ahaan gobolka Oromiya ayay ka socotaa barnaamijyadan qafaalka ah ee ay dhalinyarada ku askareynayaan. Ilaa dhowr gobol ayaa si isdaba jooga usoo gudbinayay xogta la xiriirta askareynta qasabka ah ee dhalinyarada. Arrimaha la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey qafaalkan ayaa ah in mid ka mid ah dadka deegaanka ay qafaaleen ciidanka Oromiya oo ay geeyeen xarumihii ay dadkaasi ku aruurinayeen. Kadib ehelkii wiilkaasi la qafaashay oo abtigiisa ayaa baadigoob u galay, waxaana uu ugu tegay xaruntii loo tilmaamay. Markay iswareysteen taliyihii joogay xarunta, ayuu ciidankii ku amray in isaga qudhiisaba loo baahan yahay oo aan laga maarmi karin, islamarkaana loo soo xareeyo. Isagii baadida doondoonayay ayay ku dareen oo gudihii ku tuureen, tababar qasab ahna loo diray. Dadka deegaanku waxa ay warinayaan in ciidamada maleeshiyaadka Oromiya ay si gaar ah u fulinayaan howlgalladan qafaalka ah ee lagu askareynayo shacabka, iyagoo cabashooyin dhowr ah u gudbiyey dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Oromiya, kana codsanayay in la joojiyo qafaalka qasabka ah ee ciidamadu ay si hufan oo aan jajuub ahayn loo soo xulo looguna xareeyo xeryaha tababarka, iyagoo raalli ahna ku biiraan ciidanka milatariga dalkaasi Itoobiya. Marka laga yimaado waddooyinka iyo meelaha suuqyada ah ee dhalinyarada qaarkiis laga qafaalanaya, waxaa kaloo inta badan dhalinyarada laga qafaalanayay goobaha caweyska ee ay isugu yimaadaan, iyadoo raxan raxan loo raafayey, ugu dambeynna lagu tuurayay xarumo loo diyaariyey oo lagu kala sii hurgufayey ilaa ugu dambeyn loo sii gudbiyo xeryaha tababarada. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waa ay ka jirta gobolkaasi Oromiya qafaalka dhalinyarada, balse bilihii ugu dambeeyey ayay aada u soo bateen qafaalkan ay maamulka Oromiya ku hayeen dhalinyarada iyo shacabka gobolkaasi Oromiya. Warbixino kala duwan oo arrimahani laga qoray ayaase sheegaya in dhalinyarada la xirxiraya ee loo furayay tababarka qasabka laga kala qaadayay deegaano dhowr ah sida Jiima, Harargey, East Wallaga iyo sidoo kale magaalada Shagar. Mar la weydiiyey hay-adda xuquuqda aadanaha ee gobolkaasi Oromiya, waa ay diideen inay wax faahfaahina ka bixiyaan arrimahan. Warbixin si guud ay u soo saareen guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayay horey ugu sheegeen in maamulada dalkaasi Itoobiya ay baajiyaan askareynta qasabka ah ee ay ku sameynayaan dhalinyarada gobollada dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Oromiya oo qura ma ahe, deegaano dhowr ah ayay ka jirtaa arrintan askareynta, waxaana Itoobiya ay bilihii ugu dambeeyey xareysay kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo ay ku tababaraysay xeryo dhowr ah oo deegaanada dalkaasi ah, kuwaasoo si guud ugu biiraya ciidamada militariga Itoobiya. Xiisadda labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirkas ku shareertay, waxaana ay bilaabeen labada dhinacba inay xoogga saaraan dhanka ciidanka, diyaar garow culusna ay ka bilaabeen gobolkii Geeska Afrika. Waxay ka soo kordhaa arrimahan wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.